Muuse waa nin maamul goboleed gooni inuu isu taago, waddan raba inuu gooni u go'o oo Soomaali ka go'o oo wax raadsanahaya oo wax uun maaragta ay ku riixahayaan gumaysigan ama kan ku xumay ha ahaato ama wax kale ha ahaato, laakiin mid isagu xasaanadiisii haysta oo dalkiisii haysta oo dadkiisii haysta, wuxuu yahay waxaadan sidii naag masayr gumey meeye noo oranin oo isagu ku xintamahaya oo taagan aryaa Muuse xaad u weydiisata anaan kuu. Horta laba ninoo la isaag dhiga ma aha. Ninku waxa weeye ha adadkaado siyaasad, ha siyaasad xumaado, laakiin waa nin yani la'aan kol aniga aragtida anigu reer Puntland baan ahay, ma fahan, laakiin waddankan waa la haystaa. Qolyaha reer Puntlandka markaan wada hadlaynaa ayagoo waxaad arkaysaa faanahayoo leh annagu nabad baanu haysanaayo dalka yagii iyo gobolka yagi. Marka waxaan ku reer idinka ma handicap baa tihiin, say wax idinka yihiin? Soomaaliya oo dhan oo is haysata min Raasgambooni ilaa Lowyo Caddo oo xuduudaheedu siman yihiin oo militarigeeda wadata oo qabaa'ilkeedu mid yihiin oo waxaan maanta ito dadka brainwashka lagu sameeyey oo laga dhaadhiciyey dadka Soomaaliyeed, maskaxdii baa brainwash looga, maskaxdii baa laga dhaqay. Gumaysi maskaxiyan ah baa lagu hayaa. Waxaa laga dhaadhiciyey wixii xabiibnimada iyo ehelnimada iyo muhurtada u ahaana cadow baa looga dhigay, wixii cadowga u ahaa oo aan bixinayna xabiib baa looga dhigay. Tusaale ahaan, wiilka Daarood waxaa looga dhigay wiilka Isaaq inuu cadowgiisa yahay, kan Isaaqna waxaa looga dhigay kan Hawiye inuu cadowgiisa yahay, kan Hawiyena waxaa looga dhigay kan Raxan Weyn iyo kan Eelayda inay macnaha maxaan ku idhahdaa, kan Direed ay cadowgiisa yihiin. Sidaa laadigeed Daarood dowlad ma noqon karo, Isaaq dowlad ma noqon karo, Hawiye dowlad ma noqon karo, waddankana midkoodna ma difaaci karo inaynu ishaysanno maahane. Taa beddelkeedii qof kastoo Soomaaliya meel kastoo uu ka hadlo qof kaloo Soomaaliya ku dhegan yahay. Taa beddelkeedii dadkii cadowga noo ahaa waxaa lagu leeyahay walaalaheenna Etoobiya, walaalaheenna Imaaraadka, walaalaheenna Kenya. Marka that's why brainwash la inuu kugu sameeyey dadkii mahurtadaada ahaabaa waxaa lagaaga dhigay in ay cadowgaaga yihiin. Dagaalkii 7 7 maalinta la gelahayo, ragga ka sheekaynahaya ama reer Somalilandta ama reer Puntlandta ama reer Muqdisho, waad qiiroonaysaa, waad ooyeysaa. Wiil Somaliland ka yimid baa wiil ka yimid, maxaan ku idhaahdaa, Kunyo Barrow iyo Jowhar bahashi salkeeda oo ama Jareer ah ama Dhibaan ah ama Daarood ah ama Hawiye ah intuu dhaawacmo aan dhigayn oo tunka saa ugu sitay, ama mid waqooyi ka mid baa mid halkaa ka yimid oo tunka ku sitay oo uusan u ogolayn ilaa uu naf baxo. Saasaa dalka lagu difaacaya. Maantayna madaxdii dalka heer kalena la gaarsiiyey baa waxay ku tartamaysaa amxaarkaa injirta leh in hadduu yidhaahdo gabdhihiin iyo caafi, maxaan ku idhahdaa, guryihiina noo keena sadaqtu inay yidhaahdaan oo waxay ku xintamahayaan. Madaxweynihii qaranka baa wuxuu leeyahay Xasan Muuse maxaad wuxuu weydiisay aniga i weydii anaa ku ogole. That means dalkiina difaaci mahayo, diintiina difaaci mahayo, dadkiina difaaci mahayo, laakiin waa masayr Muuse waxnaha waxa soo mar aniga isoo mar, anaa dullaal ah, anaa wax gadanaya, anaa wax cunahaya weeye. Laakiin wadani ma aha oo ma lahan. Haddana khudbadiisa waa maqlayseen. Alcamuum, inteena kale oo Soomaalida waxaan usoo jeedinahayaa, niman yahow, waddankeenna waa la haystaa, waddankiina waa tegey. Idinku magacyada rabtaan isu bixiya: Somaliland la baxa, Puntland la baxa, Khaatumo la baxa, Galmudug la baxa, whatever you like. Idinka unbaa is yaqaan, isma bixisaa tihiin, waxaan waxba istarayn baa tihiin. Nasiib darrada taas haysa oo kasii daran baa waxay tahay hogaankeenii iyo maamulkeennii meel kasta ha joogo, gobol kasta ha joogo, isku ratibaa dhalay oo isku waday hayaan. Dadkii shacabka ahaana waxaad moodaa dad waxyi sugahayo. Waxay ku leeyihiin madaxda waxa loo sheego, saan ha la sheego. Qofka Soomaaliga ah inuu qof yahay oo abuuran yahay oo Ilaahay abuurtay oo wax bedeli karo oo wax qaban kara ma aaminsana. Yurub baan joognaa, Amerikaan joognaa, Soomaaliyaan joognaa, hopeless baan noqonnay, hadal baan haynaa keliya. Soomaaliya waagii gumaysiga ay ku jirtay 13 wiil oo SYL la oran jiray bay ugu badnaayeen raggii macnaha ugu magaciisaysnaa. Timcadda keliya wuxuu ka hawl badnaa Soomaalida maanta joogto oo dhan, ka qaymo iyo qaayo badnaa oo ka halgan badnaa. Marka taa waxaan kusoo gabagabaynayaa, akhyaarta idinkoo mahadsan.
Inaad ado kuwata su-aal baan ku weydiinayaa.
Waad weydiinaysaa, waad soo gabagabaynaysaa.
Xasan Sheekh kaama xiga anigu oo madaxweynahaagii, haddaad shaksi ahaan u dhaliilaysa dhib male, laakiin su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, Farmaajo xilligu haystay wuxuu yihi afar badood bay u qalmaan in la siiyo, waananu siinaynaa, laakiin waqtigaa ka dhammaaday. Iminkana Xasan Sheekh oo ka hortaagan oo leh maxay haytay wixii hore dee inaan cashuurna waan ogolnay, laakiin wax kaloo intaa ka badan ma ogolin, baad ka dhigaysaa nin nin ku xumaynaya. Sidee isku qaadan karta? Sidaad u arkaysa hadalkii Farmaajo marka?
Aad baad u mahadsan Aad baad u mahadsan tahay.
Musaxnaamse u khaldana?
Waxaad iga jeedlaysaa System qabali ah baad iga jeedlaysaa, laakiin anigu wax kuma oran Farmaaja wax wanaajiyey iyo Farmaaja saxsanaa iyo Farmaaja qurux badnaa midna. Waddankan nin Soomaali ah oo dalka iyo diinta iyo dadka Soomaaliyeed u shaqeeyaa ma jiro. Mid waliba ajanabi buu furtada kula jiraa. Ma fahantay? Systemkan marka adigu aad iga baaraysid oo aad u qabto Xasan inaan u caayahayo system qabali ah, anigu Xasanna ma aqaan, Farmaajona ma dalkana ma joogo.
Taa maaha inaad eeg badda, arrinka badda qabiil inaga daa, Ilaahay bay naga dhigay qabiilka.
Fadlan hadda naga daa haddee adiga
Isku qabiil lama nihin annagu. Xasan Sheekh anu naag reer Sheekh Isxaaq baan hay. Laakiin maadaama yidhi kana eeg afar baan siinayaa, sugdee, afar badood baan siinayaa, kana yidhi bad ay leeyihiin ma jirto.
Walaal, hadalka ha iga soo dhexgelin, aan kuu soo gabagabeeyo.
Sideed u aragtaa baan ku dhahay hadalka Farmaajo, miyuu saxnaa mise wuu khaldanaa?
Walaal qaali, Farmaajona tuug buu ahaa, isaguna waa tuug kale, Muusena waa la mid. Muusa wax saxa ku jira, sababtoo ah waa wadan rabaa inuu go'o oo wuxuuba ku maducahayaa anigu xorriyad inaan helaan waxaan u samaynahayaa. Laakiin kuwan maxaa ku khasbahaya? Farmaajo ma baarlamaankuu keenay? Ma dowladda, ma golaha wasiiradu u keenay? Ma shacabka Soomaaliyeed buu u keenay? So what?
Maya, laakiin Etoobiyaan gelaya, Soomaaliyaan ka tegaya, ma xorriyad ba mise gumaysi kaluu sii gelaya? Adiga laftigaagii ha iska hor imaan halkaa.
Kee walaal?
Muusa ugu liita.
Maya, maya, waa ku khaldan yahay.
Waayo Muuse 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 deris cadowa buu leeyahay baan u gelayaa, siduu kuwa kale ku dhaamaa marka?
Taa waa ku khaldan yahay walaal, waa ku khaldan. Horta marka hore afhayeen waad mahadsan tahay. Aan soo gabagabeeyo.
Muuse u liita dhe raallina.
Muhiimaddu waxa weeye in adeer macaan markii hore aan idiin sheego waxaan ku idhi waxaa maamul.
Hadalka waa dambaysa, waa ku fahmay. Ilka xasuu soo dhawow.
War aad baan u dhawahay dhammaantiin, waa idin salaamaya Maxamedow Aaqil. Horta hadalka Xasan Sheekh Maxamuud waan dhegaystay. Kii Muuse dee Judaanna waan arkay oo isagana iyo kooxdiisii raayada halkan. Horta muhiimadda waxa weeye markaan runta isku sheegno, dalka madaxweynaha ka taliya oo siixiisa iyo keliya ka shaqeeya beesha caalamka. Haddaba gartay, waxaani heshiiskan waa la galaa, waa caadi. PB Wall baa isagaa saxiixay, Xasan Sheekh Maxamuud ka fadhiya ayaa saxiixay. PB Wallka laftiisa wuu saxiixay, qoladana xaqulqalankii bay qaateen berigii. Iminkana waxa weeye xaqulqalin dambe baa la deydayayaayo halkan sidii makarasa looga. Laakiin labada Muuse iyo Xasan markay noqoto, Xasan baa ka dhow. Waayo Xasan wuxuu leeyahay, war wixii heshiis waa la galaa, caalamku way galaanay, keen waxa aanu magarasa aanu ma idinka karayno, laakiin wax siin ah oo le waxaa iska qaata de ma jiraan. Marka anigu taa ka soo noqdo, horta nimankan Heego ama reerahani, anigu halkii galaan ku soconayaa waxa weeye, horta nacayb reerahan u qabaan Garxajis iyo Dhulbaante ayay horta halkan geenaysa, wax kale maaha. Xabashigan wax kale looma daba socdo, waayo nimankan waa niman ciilqaba ah. Waxay yidhahdeen nimankaan Dhulbaantana iska celin kari mayno, Garxajisna waa daad ogeydeen oo 94-kay bari idinku dhufteen. Dabadeed maxaad u yeeshaan haddaba cid aad idinla burburisa oo Garxajis iyo Dhulbaante idiin qabata aad samaysataan? Hadalkoodu waa intaasun. Horta iyaga aqoonsi imanaya iyo mid imanaya, Maxamedow, midna ma jirto. Laakiin nimankan waa ciilqabayaal. Labada nina meesha fadhiya noo adeerka ah ereya Faysal, labadoodana waa laba lagu shaqaysto. Mar baad doonaysaan, waa horgalladii Dhulbaanta sheegi jiray wey. Waxay diidi karaan waa asalmadoorsha wey. Wax ay odhan karaan Muuse male.
Waa saaxiib, Ana ma marsada dee markayga ma marsado saaxiib, idigoo raalliya.
Adeeg waar ukaadi adeerte dee ukaadi muur ku jiro, waar muurku ku jiro, horta aan dhamaysane. Nimankana waa niman waxay la doono la marsado wey.
Hal waa laga reynaa armudka
Eeg Maxamedow, nimankana waa niman waxay la doono la marsan karo wey.
soo qabtay.
Turbo waxaa la bilaabay sheekadii isaaqnimada iyo ruwaayadii baa la bilaabay. Waay markaad isaaqnimo aad maanta adiga aad igula socotid, berrina aad af kala keento, isaaqnimadani ma marka danta la iska leeyin bay horta timaataa? Anigu waan la yaabanay. Marka anigu reerkayga waxaan leeyahay Garxajis eerade, warniyo nimankana meel idiima wadaanay, labadan xeerxeeraan waxaan idin leeyahay meeshaana waad aragtaan. War waxaad yeelaysaan mustarkiini.
Turkiga lagu soo celiyey Xasow, waxaan waxa Muuse wadaabaa soconaya mise wax Xasan Sheekh Maxamuud wadaabaa soconaya?
May, tan Xasan Sheekh Maxamuud bay soconaysaa, taasuuna caalamka aqoonsanyay. Ninkani maaha mid caalamka laga aqoonsanyay, waa barasaab gobol wey. Marka xaqiiqda aynu ka hadalno, waxa weeye ta caalamka Xasan baa la ogiyey, taasaana og midhan la siinaya caalamka. Haddii heshiisa Itoobiya la gasho, waxa la siinaya beesha caalamka, og baa la siinaya, ilaa maxkamadda Heeg ayaa la hordhigaya, si hadhow hadday dacwad ka timaado ay waraaqahan loo soo bixi, og baa la siinaya. Marka waxa weeye nimankan Heego ayagu waxa ay samaynayaan waxa weeye nimankan Garxajis iyo nimankan Dhulbaante aad ka arsataan. Ma run baad doonaysaa, Maxamedow? Wax kale uma socdaan, waayo waa cilan yihiin, awowayaashooduna waanu lagadnay. Maantana Muuse iyo Kaahiro taagan baanu lagadnay. Marka mar waliba taariikh male waxay isleeyihin Itoobiya taariikh ha idiin samayso oo Garxajis iyo Dhulbaanta dhulka haydinku daro, wax kale maaha. Labada ninna waa alsalmadoorsho wey. Marra baa doonaysaa Cirre iyo Faysal. Waxa weye nimankan ayagaa ka raalli ah. Maalin weliba asagoo qaawan bay shalay intuu soo baxay ayay macawiista ku qabteen. Waxay uga jeedeen inay laad la dhacan bay ahayd. Marka waxa weeye, waxaan leeyahay Garxajisow, meeshan idinkaa laydin tashanaya. Anigu waxaan odhan lahaa dhalinyarada jamaahiirta ah ee ninkaa odagaa garaadka la hadlaya, jamaahiirtan waxaan leenahay halkaa kasoo dhaqaaqa, anigana halkaa aynu kaga dhufano. Wallaahi taasaan qabaa in doorashaba ayaa laisla sugin, waayo ninkani berri hadduu kugu xoogsado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Garxajisow ama idinkaa qaxaya oo dal ka baxaya ama asagaa ka tegay, labadaa wey. Laakiin maanta waxaan ogay jaaniskani aynu haysano jaanis aad u fiican wey. Haddaynu ku bilowna, Muusa ka baxay dalka, dalkana inagoo inoo soo hadhay. Laakiin hadduu Etoobiyaan keensado, Garxajisow ballan waxaa idinka qaadaya dalka in laydinka musaafirinaya. Waan soo dhigay, Maxamedow.
War ninkaasa hadalka dhameeyey. Anigu waqti badan baan ku jiray maanta dhan, hadalkiina waa dhegaysanaya meeshaa fadhiyey. Ninkii odaga ahayo iga horreeyey oo reer Puntland ahaana waxyaalo badan baa ka khaldanaayo hadalkiisu isagu ulama jeedin waxyaalo maaragtay uusan aan rabin oo u baahnayn meesha inuu maaragtay buu waxoogaa isku aadaadiyey. Meeshan ma taalo. Anigu Xasan Sheekh iyo markay noqoto waxa naga dhexeeya siyaasad waa isku diidan, waa kaga soo horjeedaa, laakiin dalka waxa la yidhahdo ciidda, waxa la yidhaahdo ciiddu kuma jidha siyaasadda. Ciiddu mar hadday siyaasadda ku jirin, qofka xataa haddaad isneceb tihiin oo iska soo horjeedaan oo siyaasad isku diidantihiin oo qabiil isku diidantihiin, ciidda wuxuu ka yidhaahdo been lagama sheego. Waa waxa weeye qofku wuxuu yidhahdo baa la sheegaa. Ninka la Xasan Sheekh khudbaddii u horreysay oo uu akhriyey waagii u horreysay arrintan dhalatay waa dhegaystay, tii maantana waa dhegaystay. Wax ay ku kala duwan yihiin ma jirto. Maalintiina waxaa la lahaa isagaa raba oo dulaal raba, maantana waxaa leeyahay isagaa raba oo dulaal raba oo Muuse ka riixanaya. Waa isla kelmadda wax socotaa, wax different oo u dhexeeyaa ma jiro. Annaga Xasan markuu yidhaahdo waxbaan gadayaa, yaa